Aniga wuxuu maqlayo, laakiin waa hadlayaa. Waxaan aasaasnay urur dhagoolayaal ay ku midaysan yihiin oo magaciisa la yidhahdo Sonid. Ururkaas ayaa aasaasay iskuullada ay wax ku bartaan carruurta maqalka la ee Soomaaliyeed. Aniga idinla hadlayo waxaan tegey 16 gobol, waxaan ka soo furay iskuullo ay wax ku bartaan ardayda maqalka la. Waxaan ku faraxsanahay maanta 1500 oo arday wiil iyo gabar leh oo dhagool oo waxba maqlaynin inay uniform qaataan oo iskoolada aadan. Sanadkii 2016-da, ayadoo Xamar inoogu furan yahay shan iskuul, iskuulkii ugu weynaa oo markaasi aniga aan maamulayay ayaa 7 bilood lacagta kirada lagu yeeshay. Waxaan samaynaa garan weyne inaan bannaan baxno oo aan damcanay. Askar noo dhoweed carar soo baxayn dhaheen. Idaacada aan u yeernay, TV-gaan ka hadalnay. Markaan TV-ga ka hadalnay, Maxamed Cali America oon isgaranaynin aa Kanada naga soo wacay. 7dii bilood 3, 4 bilood ka mida jeebkiisuu ka bixiyey. Waxa aan la yaabay waxaa ka mid ahaa hooyadiis aa gaar ii soo wacday oo lacag soo dirtay oo ayadana 2 bilood bixisay. Hal kelmad oo aad dhahdo adoo mas-uul ah ayaa mujtamaca wax ka beddelaya. Maxamed Cali America intuu soo fariistay idaacadda uu dhahay, "Dadkan dhagooladaa xuquuq waxbarashay leeyihiin, Ilaahay ha laga cabsado, ha la caawiyo." Taasi waxay dhashay in ganacsatadii noo soo gurmadaan, bal iska dhaafay wasaaradda waxbarashada ay noo imaado. Wasaaradda waxbarashada waxayna siisay iskuul, waxayna siisay macallimiin 25 gaarayo oo mushaarkooda wata, waxayna siisay maamul. Maanta waxaan ku faraxsanahay in aan helnay xuquuq waxbarasho oo dhammaystiran, anigoo oon waxba maqlayn oo dhogolayaal ah. Sidaa darteed, maadaama mas-uuliyiinta hal kelmad ay dhahaan oo mujtamaca wax ka bedelayo, waxaan ku codsanayaa in mas-uuliyiinta ayna hodlan. Annaga haddaan nahay bahda naafada, mas-uuliyiinta dowladda waxaan la kulanaa markay xilka ka tagaan bis ah. Intay xilka hayaan ma arki karno, intay xilka hayaan ma arki karno. Marka waxyaabaha yaabka leh waxaa ka mid ah 300 oo arday oo maqala oo iskuulka joogo. Yasmin Foundation waxay u suurtagelisay in kaarar caafimaad oo lacag la'aan ah ay siiso. Bal u fiiri, xuquuq waxbarashaan helnay, xuquuq caafimaadna waa helnay, wax naga maqanba ma leh. Waxaa keliya oo naga dhiman oo weli aan u halgamayna waxaa weeye inaan helno gabadhan oo kale oo noola geeyo TV-yada si aan u fahno waxyaabaha ay ku hadlayaan mas-uuliyiinta. Ma la soconno annaga, ma la soconno. Somali Sign Language waan diyaarinay anagoo dhogoola ah, wuxuu yaallaa wasaaradda waxbarashada. Waxaan ka sugaynaa confirm. Waxaana ka jeclaan lahayn mas-uuliyiinta meesha jooga inay noo hadlaan si wasaaradda waxbarashada ay u dedejiso, si doorashada soo socoto aan ooga qayb galno. Alxamdulilah, waxaan idin ku codsanayaa akoonada meesha ku yaalla waa aragtin Yasmin Foundation hawsha adag ay hayso. Aniga caawa waa bilaabay, waxayga waa turtay. Naafada ha bilaabaan, waxooda ha tuuran. Yasmin Foundation aan u ducayno yoolka ay higsanayso inay si sharaf leh ay ku garto, anigoo wada jiro dhan. Runtii dadkan baahiyaha gaarka qaba waa dadka la hubo ducadooda inay aqbalta, ducadooda inay aqbalta la hubo wey. Hadday dowladda ka ducaysan lahayd, hadday hay-adaha ka ducaysan lahaayeen, kulli yoolkooda waa gaari lahaayeen. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin guul goor walba iyo goob walba. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.